Haddii Alla yidhaha, waxaan rabnaa oon ku rajo weynahay waxa aan ku ballannay inay fulaan. Cidday ka fuli waayaanna labada dhinac oon meel dhigna gacanaan ku qabaynaa bira. Sharcigaan waafajaynaa, ku xadgudbi mayno, ma dulmihayno, cidaan ablikaaraynoon si gaara u dulmayna ma jirto. Waxaan rabnaa kabacdina dadka hadday diris yihiin, nafya shaydaana xidhiidhiin, wax waa ka dhex dhici karaan. Waxa ka dhex dhaca waxaa idin dhex jooga garsoorkaa idin dhex joogo.
Arrintan caawa farxadana la hadli karin. Imaanka iyo madaxweynuhuna waa u dhiman yihiin oo dadka u mudnaha inay wax ka dhahaan. Aniga war badan igama fura. Farxadaan maarata caawa la joognaa. Sideedana haddaad arag Cabdalla Carooniye iyo cid kale haddaad la ballanto ee Cabdalla soo hormaro, dhib baha rajid adig. Xaaladaada caadi waayo, wax dhib ma jirto. Qosol wuxuu ka dhacaa hadday galabta yimaadiin. Marka hadda arrintu galabta say u maaratay bishaaray ahayd, bishaaradayna ku dhammaatay.
Wax badanay gogasha tiilay, magacaabista lagu soo magacaabay iyo dhiig cusub oo gobolka maamulka la geliyey iyo guusha cawada meesha ka bidhaamaysa, adigana si gaaray kugu tahay farxad, aniguna si gooniyan adigana kuu shinsahaynaa in qofku uu ka run sheego heyb kastaba ha ka dhashay. Haddii dulm meesha ka jiro inuu ka run sheegana, aqrina Ilaahay janna uu ka rajayahay qurux badan, adduunyana nicmay sharaf uu ka rajayahay. Marka aad iyo aad adigana u mahad.
Gudoomiyaha gobolka akhyaarta la shaqaysay aad u mahadsan yihiin, guddoomiyaasha dhammaantood shaqo fiican ay qabteen. Shaqada sideeda waxaa bila dadka haaya. Qof la arkaba meesha ku aadan hadduu ka qabto, shaqadu waana qurxanaanaysaa, waana dhammaanaysaa. Inuu waqtigu dheeraay wax jira waayo, laakiin waxaa ka muhiimsan meesha wax ku soo dhammaadeen. Meesha wax ku soo dhammaadeena guula Ilaah ku mahadsan, Ilaah loogu mahad celinaa qabla kulli shay. Isagaa fududeeyey, isagaa caawa insha Allahu tacaala noo qadiray inaan meeshaan ku soo gunaanadno hawshii waqtiga dheer socotay. Gudoomiyaha maxkamadda ma iloobin. Waan wada ognahay dhiig muslim xanuunka uu leeyahay iyo cuquubada uu leeyahay adduunya aakhiro. In la joojiyo sidoo kale ajirka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa ognahay. Ilaaha ku mahadsan, maanta waxaan soo gebagabeynay gogol fidsaneed sanad iyo dheeraad. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Nabadoonnada iyo akhyaarta ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin, imaamka iyo ugaaska waa ku mahadsan yihiin, maamulka gobolka iyo dowladda dhexe oo kulligooda dadaal fiican ka geysta waa ku mahadsan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.